Ruux walaal eh oo muslim eh maba cadaweysanaya aniga. Markii maalin waxaa imaanayso ariga kan geesaha leh iyo kan geesaha aan lahayn oo loo xaq qaadayo waa xayawaan. Kan geesaha leh iyo tan aan geesaha lahayn waa loo kala garqaadaa. Haddiina hadalka si xun loo dhigay, si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Haddii hadalka si xun lagugu dhigay, Cumar maantaan kuu sacbinooya, adiga ma aha ceebka saliimaa tahay. Ninka aan haysta isagaba waa og yahay. Ya Cumar Sholi, ha fursadda siin kuugu raadiyay maanta waa igu jirtaa. Maanta maxay kugu jirtay? Macalin Jeke inaa ku miinaysidaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn, faniskayga, familkayga, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin aad iyo aadaa idin jeclahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa idinkugu habi dheerahay. Meel walba aad joogtiin, marka faniskaygii oo dhan waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Maanta meeshaan waxaan usoo fariistay horta waa meesha cusub annaga aan furanay, Group Caqiil Artist, Group Caqiil Artist marka iyo Sheeko Yar Official waa mid. Waxaan usoo fariistay in aan dadweynaha ogeysiiyo in aan meel cusub furnay. Teeda kale waxaa jiraan laba nin oo Ilaahay ha u naxariistee, Dooli maalintuu dhintay oo hadal xun iga sameeyey. Marka labaadna saaxiibkayga, walaalkayga Cabdimuriidi Dheere, Allah yarxam, Ilaahay jannada firdowsa Allah ka waraabiyo. Ya weli war xunta shiilkii wadeen, waxay soo soofeeyeen wiilkayga Maxamed Jaceelow, laakiin waad aragteen wiilkayga qaladkiisa wuu saxay, anna qaladkayga waa ansaxay, waa isku imaanay. Laakiin labadaasaan rabaa inaan u sheego, labadaas ayaan rabaa inaan u sheego in mar walbo intaad JK shaqa ka dhiga laheyd, intaad JK shaqa ka dhiga laheyd oo faara aa ku raadi laheyd, war adiga shaqayso, labadiina shaqaysta, labadiina shaqaysta. Qofka bini aadanka ma lagu maqnaado, mala daba dhigto. War aniga inaad jirtiin iyo inaad aad jirin labadiinaba war ma idinka haayo, laakiin idinka waa iskay daba dhigateen. Haddaad isoo daba dhigateen xataa maxaa ka faa'iideen? Maxaa ka faa'iideen? Hadalhiina waa isoo gaaraa, yaa mar walba waa isoo gaaraa, waa isoo gaaraa, waa isoo gaaraa. Wallaahi dheg uma dhigo, waxaan ka soo qaadaa gabdho yaryar hadlaaya, sababtoo ah qofka markuu muslim yahay, Nabiga salawaatullahi calayhi wasalam wuxuu yidhi: afkaaga iyo adinkaaga ka adkaaw, ummadda yaysan gaarin. Mar walba waxaa jeceshiin warkayga inaa qaadiin oo buunbuunisiin. Waxa war laba qofoodoo boqollow ahaatiin, war ma fikirteen, ma dhahdeen xataa ninkaan jawaab mana siinooyo, ninkaan erey xun mana soo dhahooyo, war xataa macnaha xaaladiina siday tahay mana soo dhahooyo, maxaan u daba dhiganaynaa? Maan iska dhaafno? Wixii ma maqlin ma la dhahayo, wixii ma arkin ma la dhahayo, wax walba indheyga ujeeda dhigayga u maqlooya. Ya marka waxaa idin leeyahay, qofka bini aadanka haddaad ku maqan tahay, qofkaas Ilaaha abuurtay. Ya reer Xamarta waxay ku maamaadaa: muslim kumaqan mowla umaqan, aa kumaqan mowla kumaqan. Wax walba waa samaynaysiin, horumar male. Wax walba waa samaynaysiin, sida la rabo ma noqonaysiin. Maxaa keeni mataqaaniin? Dadkaa ku maqan tihiin, dadka aa ku maqan tihiin. Waxaana fan waay horta ninka heesaaya Kan koomikiistaha, kan wax codaynaya, kan waa wada fan. Anaa idin sheegaya marka, halahaasoo dhan waa wada fan, waa walaalo. Bah magarofanaa la dhahaa, bah magarofanaa la dhahaa. Marka ha isku dayina abaabul kale inaad samaysaan. Waad ku ceewowdeen tii hore, tii dambana waad ku ceewowdeen, waad aragteen. Xoogaa yar isqabta, iswaaniya, laba qofoodoo waaweynaa tihiin. Magacyadiina haddaan sheego waa lala yaabaa ya. Marka intii idin la yaabi lahay oo ceeb idin soo hoyo lahayd, xoogaa yar isceliya, isceliya, ha la iswaansado. Haddaad tihiinna isma waansato, group isma waansato. Ani waxaa idin leeyahay, wallahi jawaab idinma siinayo, jawaab idinma siinayo. Markee hadalkeygiyaaba lacag animo inaan hadal iskayga khasaaray, idinka hadalkiina ma barabo. Teeda labaad, meeshaan waxaan rabaa apologies inaan ka bixiyo. Waxaan leeyahay Cumar Shooli waa walaalkayna, waa fanaankeyna. Cumar Shooli lagama wadin, dad kalaa laga wadaa. Cumar Shooli wax ma cunin, waxna ma u baahna. Cumar Shooli wax uma baahna. Dad baa jira hadalkaas buunbuuninaya ayagana yaa. Marka waxaan leeyahay, Cumar lagama wadin sheekadaas. Qofka laga wado ilaa iyo hadda waa ogyahay asaga naftirkiisa. Cumar Shooli allihiisa ka alla oodiiska Yaasiin layskuma haysto. Cumar Shoolina ma aha. Haddaan afbuuxu ku sheegoyaa, dadaa intay dhaheen macnaa JK ah ku haysta Cumar Shooliyow, adigaa lagu haystaa, kan waaye qofka adiga waaye ma ahan. Qofka saas dhahay asiba waa ogyahay sheekadaas Cumar Shooli inaa macnaa uusan ahayn. Wuu ku ceeboobay, sababtoo ah videogiisaaba la ii soo diray asoo dhahayo: "Cumar Shooli, fursadaan kugu raadinaya maantaan kugu helay." Aniga jambalaa ii tuurti, laakiin jambalkaas waxaa ah darnaa lahayd. War Ilaahay maqaadirtiis, aniga dadkaa i jecel, bulshadaydaa i jecel, Soomaalidaydaa i jecel, walaalahaygaa i jecel. Walow aniga aan u samaynin ulakac yaa oo ay ahayd jambal. Marka waxaa idin sheegaa, ninka wuxuu cuniyey, wuxuu dhacayay la dhahaayo, asagaba waa is og yahay. Sidaan hore u hadlayaa ilaa hadda u hadlaa, laakiin Cumar Shooli yaan usha loo tuurin, yaan dhagaxa loo tuurin. Cumar Shooli ma aha, Cumar Shooli ma aha. Marka fadlan, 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 Cumar Shooli walaalkayga, 1001 jeer raalla ah. Haddii lagu dhahayo JK walaalkaaga adag ku haystay, aniga adiga kuma haysanin, adiga kuma haysanin. Dadka aan haysanin waa la og yahay, iikaba waa la socdaan. Marka waxaan leeyahay, apologieskan wuxuu gaar u yahay walaalkayga iyo faniskiisa Cumar Shooli. Adiga ma aha walaalkay, tol baahan ma ka dhalanin adiga. Saqajaannimadaas laguguma ogeyn, mana lagugu ogaan doono, xadgudubkaasba lagugu ogeyn. Walaal baa saacidaa, walaal baa jeceshahay. Aniga waxaan ku leeyahay, adiga ma aha Cumar. Haddiina hadalka si xun loo dhigay, si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Haddii hadalka si xun lagugu dhigay, Cumar, maantaan kuu sacbinooya, adiga ma aha, ceebka saliimaa tahay. Ninka aan haysta asagaba waa og yahay. Yaa Cumar Shooli, ha fursadda siin kuugu raadiyay maanta waa igu jirtaa. Maanta maxay kugu jirtay? Macalin JK inaa ku miinaysidaa baloonigaas waa laga ahaaya. Darba kale haddii haysid soo tuura bo. Taas gool waa naqaweyse, taas gool waa naqaweyse. Aniga qof haddaan ataagaayana si bareeraan u ataagaa. Wallaahi bilaahi ma gambanaay, wallaahi inaana gambanaynin. Haddaan dhaho hebel waayene, waa dhahaa, waa dhahaa, hebel waaye waa dhahaa.
Ma ka gambanayo. Hal maalin haddii ceebtiisa u qariyo, maalinta lamaad ma qarinayo. Waa sheegaa, hebel waayaan leeyahay. Maxuu iga cunaani? Muxuu iga bedeli karaa? Aniga meeshaan aan ku jiro been kuma hayo. Gooni waay riwaaya bugbug iyo wax lasoo dhig, gooni waay, laakiin markii xaqiiqda laga hadlaayo, meesha aan xaqiiqda len ka hadlaa. Qof walba waxaan leeyahay, isku tasho, isku tasho. JK iyo Cumar Shooli isku dhicin, mana is haystaan. Wallow jawaabtan jawaab hadda ka hore aan duubi ay jirtay oo Cumar Shooli aan apologize garaynayo oo aan sheegayo, laakiin ciladaa ku timid, cilada ku timid awgeedaan u joojiyey videogaas. Marka ninkaas saaxiibkeyga ayaan rabaa inaan raaligareeyo oo aan u sheega asaga inuu ahayn fanaankeenna walaalkayna Cumar Shooli, in uusan ahayn qofka annaga aan haysanay amaba marka heesooyinaan ku jiray, heesooyinkana waa copyright. Laakiin maanta meeradeyniyaan dhex fadhiyaa, wax ma shidno. Cumar Shooli, waxaan ku leeyahay walaalkayga, ceebka saliimaa tahay, ceebka saliimaa tahay. Ninka ku yirina macnaha waa ku raaraadinayo, fursadaan kula heli, khadarkiisa iyo qabiilkiisa ma dhama. Waxaadan adiga ahayn ma kaa dhigi karo. Magacaas kuuma yeerin, haddana kuuma yeeraayo. Laakiin dadka qodqodayaasha hoosta wax ku wataan oo Macalin JK markay hor imaadaan wejigooda nadiif ka dhigayaan, markaan jeestana gadaal iga tooganayo, aan u sheegaa, aan u sheegaa. Aniga libaxnimaan ku soo baxay, libaxnima len ku dhimahaa. Dadka qaar oo libaaxnimada ku soo baxaanoo haddana nyaanyuurnimo ku dhintaan, ma ku dhimanay. Ani libaaxan ahay, libaaxnimadeedaan ku dhimanaa. Qof haddaan ataagay, si toosaan u ataagaa. Ya Cumar Shooli, ya dad u soo dir JK. Horta yaad igu soo dire markaa dheest Cumar, macnaha adiga dad u dir JK, adiga maa soo dirtid? Inteen jooga ani? Amxaar maan joogaa? Dhul gaaleed maan joogaa? Macnaha dhul khalaad maan joogaa? Ee wadamada shisheey maan joogaa? Dhulkayga hooyaan joogaa, dadkaygaan ku dhex jiraa, dadkayga i jecel aan ku dhex jiraa. Adiga haddaa wax ataagaysa, adiga isoo ataag, adaan kula hadlaa, isoo ataag. Aniga ma i tusi kartaa adigoo isoo ataagayo face to face? Raganimadaas ma lihid. Ilaa iyo haddana waxaan xoogaa yar dib isku dhigaayo oo aniga adiga welib kusoo ataagoonin maxay tahay mataqaanaa? Ya sumadlaawe, masariite, saxriir ku noolaade, santaagga dhaaf. Ceeshka aan isla cunayaan kugu qiimeynaya, galaaska biyo aan isla cabnay aan kugu qiimeynaya. War aniga horta fiiri, aniga geesa maa igu yaallo? Libaax maan ahay? Waraaba maan ahay? Dad maan cunaa? I hor imow. Waryaa, bini aadamnimada, saaxiibtinimada, walaaltinimada intaba maku jirto inaad qof dhabarka ka toogatid. Dhabar haddii laiska tooganayo oo guul ay tahay, mar hor yaa guul gaari laheedeen. Guul ma aha. Ani haddaan kusoo weerarayo, si toosaan kuu soo weerara, haddii af ay ahaa laheed iyo hadday gacan ahaa laheed. Wallahi xataa ma dhahay hebel bax, ninkaas saas soo yeel ma dhahay. Anaa kuu imaanaa aniga, sababtoo ah waa u bareeri. Inta shu, inta sha, inta shi, inta shi, no, si toos ani iisoo bareer. I'm the king. Aniga waa isubaa, waa isubaa. Meeshaan mara aniga kor in la ii qaadayo. Shicibkaasna iyo faniskaasna anaa samaystay, kalgaceelkooda anaa samaystay. Wa cizatu rabbi waxaa la yidhi waa lawaaha, marabtaa waa lawaaha. Raganimada kuma jirto. Marka waxaan ku leeyahay, waxaa idin leeyahay weliba, cagihiina dhulka dhiga, cagihiina dhulka dhiga.
Aniga xumaan haddaan samaynayo, cid aan ka baqaayo male, laakiin xumaan ma barabo, sababtoo ah Ilaahay agtiisaa la wada tegaa. Waxaan ogahay qabriyaa keligeyga liigelinaa, ya waa liiga soo tegaa, aniga camalkaygaa ku harayn. Ruux walaal eh oo muslim eh maba cadaweysanaya aniga. Markii maalin waxaa imaanayso ariga kan geesaha leh iyo kan geesaha aan lahayn oo loo xaq qaadayo. Waa xayawaan. Kan geesaha leh iyo tan aan geesaha lahayn waa loo kala garqaadaa. Marka anoo maalintaas ka baqaayo waxaan ku leeyahay, idin leeyahay, iska dhaafo waxaas. Wallaahi justinow aniga saanaan u hadlaa, wax cuqdad ah idinma qabo. Wallaahi wax cuqdad ah idinma qabo. Markii waa la socdaa, aniga waan ogahay naftaan wax ay tahay male. Anoo socdaan dhimanaa. Xumaan hadday iga buuxdo oo aan dhinto, anay i dhibeen. Laakiin mar walba aniga fiiri, alyowma laa yanfacu lmaal walaa banuuna maalin la dhahayo, ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Maalintaasaan raba ani anoo nadiif eh inaan soo istaago. Ilaahay taasaan ka baryaa. Marka idinkana walaalahaygaa tihiin, saaxiibayaasheedaa tihiin, waa idin ducaynaa. Allah yahdiikum, Ilaahay ha idin hanuuniyo. Qur'aankaa lagu yidhi: alfitnatu ashadu min alqatli. Fitnada waxay ka weyn tahay dilka. Ma ogdiina, laakiin idinka yaaqay ma ogdiin, sababtoo ah cilmi maba leedihiin bo, caqli ma leedihiin. Qofka hadduusan cilmi lahayn, caqli ha lahaado oo lagu dhihi karo: war qofkaan maanta haddaa cadaweysta, aniga Ilaahaba ila xisaabtamaayo. Marka waa idin sheegay, aniga hadda waxba ma idin haysto, mana rabo magacyadiina inaan sheego. Isdejiya, xisaabtama, saasaa lagula joogo. Aniga markaad i aragtiin, afkaa ma labo, uurkaa mariid maa magan loo galaa. Laa ilaaha ila Allah. Aday ku dhibe, aday ku dhibe, idinkii idin dhibe. Yaa hadalka idinku badinin. Haddaba insha Allahu tacaala waa meesha cusub anaga aan furanay, Caqiil Artist Group iyo weliba Sheekiyar Group oo iswata. Weli wax badanaa dhiman, waa la isku imaanaa insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan leeyahay ablijaska Cumar Sholi, walaalkayga ha layga gaarsiiyo. Cumar Shooli ablijeeskaas ha layga gaarsiiyo. Asaga ma haysanin, mana haysan doono, adiguna maaha soo Ilaahay la ogyahay. Walaalkay, niyadaada kheyr u sheeg. Walaalkaaga kuma haysto, walaalkaaga kuma caayo, walaalkaaga aniga qof dhanba aniga ma haysta, ataa kuma ihi. Dadka aan haysta aniga waa og yihiin. Marka Cumar walaalkay, waxaan ku leeyahay ablijeeskaas iga guddoon, 100% raali noqo. Haddaad u qaadatay adiga inaan ku haysta, adiga ma ahan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.